Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kaliya muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cabaas qisadiisu waxay soo bilaabanaysaa isagoo aada u yar. Marxalado fara badan oo kala duwan ayayna soo mareysaa: murug, farxad, oohin iyo qosol intaba. Yacni waa marxaladaha adoonku inta uu nool yahayba noloshiisa uu la kulmo. Murugna laguma waaro, farxadna laguma waaro, caafimaadna laguma waaro, xanuunna laguma waaro sidoo kale. Waana qiso mudan runtii inaan ku cibro qaadano. Cabaas wuxuu yihi: anigu waxay soo bilaabanaysaa qisadaydu caqli markaan yeeshayba, meelaha 8 sano, 9 sano, anigoo dhigta dugsiga hooseyba qisadaydu soo bilaabanaysaa, oo xataa aan u gudbin dugsiga dhexe. Yacni dugsiga dhexe markaan saas ugu gudbayeyba, waxaan dareemay inaan anigu rabo oo aan jeclahay. Waa caruurnimaya, caruurnimo jacayl ku bilowda. Weligiin ma aragteen gabadh aan darisnahay oo uu dhalay aabbahay saaxiibkii adeer Axmed? Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa, magaceeda la odhan jiray Wiam. Wiam waxaan dareemi jiray mar walba sida gabdhaha ila dhashay oo kale inaan ugu naxariisanayo. Inuu qof ku qayliyo ma rabo, in wax la yeelo ma rabo. Iskuulkay dhigataa, waxaan ka weynahay muddo ilaa iyo 3 sano iyo bar meelahaasa, ilaa 3 sano meelahaasaan ka weynahay. Yacni mar walba waan ixtiraami jiray, waan u naxariisan jiray. Cabaas wuxuu ihi: waxaan ahay qofka ugu weyn ee faamilkayga, curadka ayaan ahay. Koox caruura ayaana iga yaryar oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Waxay sidii ahaataba, waxaan kasoo baxay marxaladii dugsiga dhexe, waxaana usoo gudbay dugsi sare. Dugsi sare markaan u gudbay, anigu Wiaam dugsi dhexe ayay dhiganaysay, waayo Wiaam waxaan ka weynahay ilaa ay 3 sano. Dugsiga sare anoon dhammaynin, Wiaamna ay dugsigii dhexe dhigato iyaduna oo weli ayna dhammaynin, ba waxaan u sheegay waalidkay gabadha inaan aada u danaynayo. Mar walbana aabaheed waan ixtiraami jiray, wax walbuu ii dirsadaan u qaban jiray, adeer baan odhan jiray, yacni madaxa ayaan saaran jiray. Intaasna wax kale mehe, waxaan rabay markaan weynaado bari ka maalin een gabadhiisa ka doonto inuuna ii diidin. Labada faamilba way ogaayeen inaan anigu gabadhaas jeclahay, faamilka Wiaam iyo faamilkayga. Wiaam keligeed ayuu aabaheed iyo hooyadeed wax gabadha ay dhaleen, gabadha keliya ee faamilka ayay ahayd Wiaam. Markii aan anigu sidaa uga baxay dugsiga sare, iyaduna ay soo galayso markaa dugsiga sare, ayaa waxaan ka codsaday waalidkay in la ii doono, waayo Wiaam markay soo weynaatay waxay noqotay gabadh aada u qurux badan. Laakiin anigu qurux kuma jeclaanin, ma garanayo waxay caruurta iskuulka ila dhigata iigaga duwanayd oo ixtiraamayay, ugu naxariisanayay, u jeclaaday, ma garanayo. Laakiin markay weynaatay waxay noqotay gabadh aada u qurux badan. Waalidkay way iga aqbaleen, waxay dhahdeen: aabaheed ayaan kuu weydiinaynaa si uu kuu siiya adiga. Yacni haddii uu ballan qaado, ballankaa kama baxayo, nin weyn weeyaan, wuu kuu ballan qaadayaa, ballankaasay kuugu joogaysaa. Markay iyadu weynaato, dugsiga sare ay dhammayso ama ay sii dhammaynayso, adiguna dee markaa aad jaamacad dhigatid, xataa intaad doonatid waa lagu siin karaa, oo yacni waxaa dhici karaa meherkiina. Kadibna markaad jaamacadda dhammaysid, isdiyaarisid, guri diyaarsatid, markaasaa laguu galbinayaa. Laakiin hadda maadaama walwal kugu furan yahay gabadhan maadaamay qurux badan tahay in lagaa soo doonto, nin kale lagaa siiyo, aabaheed baan kuu weydiinaynaa, waxaanuna kaaga soo qaadaynaa ballan inaan cid kale la siinaynina. Waalidkay sidii bay yeeleen. Wiaam aabaheed adeer Axmed baa la ii weydiiyey, wuuna ogolaaday. Aad baan aniguna u farxay. Markaas waxaan isidhi: hadda waxaad qorsheynaysaa jaamacadaada keliya, yacni waxaad ku mashquulaysaa uun jaamacadaada. Markii hore welwelba igu furnaa, waxaana aada uga cabsanayay gabadha inuu nin kale soo doonto, nin isdiyaar ahoo jaamacad ka baxay, shaqaysta, lacag haysto, guur diyaaru ah la siiyo, waxyar sanado inay u joogto, kadib in lagu daro, sidaa loogu arooso. Mar walba waxaan ka welweli jiray inta waxbarashadayda iyo buugayga iyo qalinkayga aan ka fikira in ka badan Wiaam ayaan ka fikiri jiray. Laakiin markii la igu yiri Wiaam waa lagu siiyey, adigayna kuu joogtaa, aabaheed baana ballankaaga soo qaadanay, khalaas, si niyad ah ayaan u degay. Waxaana bilaabay jaamacad. Waxaan aad u jeclaa inaan xisaabaadka barto oo aan xisaabiyo noqdo. Anigu jaamacadda markaan bilaabo, 3 sano kadib Markaan jaamacadda 3 sano dhiganayo bay Wi'aam kasoo baxaysaa dugsiga sare oo iyaduna jaamacadda soo galaysaa. Muddo hal sana ayaan jaamacaddii dhiganayay. Xisaabihii way igu adkaadeen, madaxaygana way geli waayeen. Waxaan iska dhaadhiciyay marka oo naftayda u sheegay markii hore inaan anigu doortay maado qaldan, yacni kuliyad qaldan oo aan igu habboonayn inaan doortay. Waxaan iscadaadiyoon is idhaahdo, mustaqbalkaaga ka fikirada, gabadh baa lagu siiyey, waa inaad si fiican wax u barataa si aad hore shaqo ugu heshaa. Hal sano waan dhaafin kari waayey. Jaamacaddii way iga soo horbooday. Waxaan go-aan ku gaadhay inaan ka baxo. Waalidkay baan u sheegay, waxaan idhi, aniga aad ayay iigu adag tahay kuliyadani, waxaan rabaa inaan bedesho. Jaamacaddiina waan u sheegay. Waxaa laygu yidhi, haddaad bedelanayso waad soo bilaabaysaa uun haddana kuliyadda kale ee aad dooratid, waa inaad soo bilowda uun, wax kuliyadahoo dhexda laga bilaabaya ma jirto. Jaamacaddii aan ku hamiyayay markaa inaan 4 sano ku dhammeeyo waxay igu noqonaysaa 5 sano. Inaan shaqo raadsado waxaa laga yaabaa inay igu qaadato ugu yaraan sanad, inta tababaraha aan ku jira iyo inta haddii shaqo aan si volunteer ku shaqaynaya iyo sanad ka yar iguma qaadanayso. Waan xisaabtamay marka: 5 sano jaamacada, hal sano diyaargarow ah, ma 6 sano kadib baad Wi'aam guursanaysaa? Maya, waa inaad xal kala raadisaa. Waxaan isku dayay inaan nafteyda ku qanciyo bal kuliyadaydii inaan iskaga noqdo 3 sano kadib si aan u dhammeeyo. Macquul way ila noqon weyda, waayo kuliyadaas aniga madaxaygaba ma galayso. Xisaabta markaan israado ka shaqey, madaxaaba si baas iyo xanuunaya. Xisaabta midda kale igamaba dhaadhacayso. Sidaan u fikirayay u fikirayay, waxaa ii soo baxday inaan noqdo askari. Askari inaan noqdo ayaan go-aansaday. Markaasaa waxaan isidhi, haddaad hadda askari noqotid, waxoogaa tababar baad u xaroonaysaa, muddo yar baad tababarka u xareysnaanaysaa, sanad, 2 sano meelahaas askari baad noqonaysaa, mishahar baad qaadanaysaa. Mar hadduu tababarku kuu dhammaado, mishaharkaaga lagu bilaabo, dee markaa guri baad qaadan kartaa, waxaad noqonaysaa qof dowladda u shaqeeya, mishahar rasmiya qaata. Markaasaa dee gabadha lagu siinayaa, saasaaba kaaga fiicanbay. Ma hadda jaamacad 5 sano dhigan kartaa iyo sanad shaqo raadis ah? Maya, maya, ilaan sanad baa hadda iga khasaaray, 4 sanoo kale, sanad shaqo in la raadiyo 6 sano waayo. Go-aankaasaan qaatay. Waalidkii baan u sheegay, waxaan idhi, waxaan doonayaa anigu inaan askari noqdo. Aabahay hooyaday way yaabeen. Askari weligay iyo Allahay waa noqonayaa iyo askar iyo wax ku saabsan abidkayba la igama maqal. Waxaa layidhi, maxaa jira? Go-aankan aad iska gaadhay muxuu yahay? Si aan horay ugu guursadaan rabaa. Saas miya? Haddaad ku qanacsan tahay, waxaa layidhi waayahay. Waxaan idhi, waxaan u sheegayaa Wi'aam. Wi'aam baan wacay, waan u sheegay. Waxaan idhi, waxaan rabaa inaan noqdo askari. Midda kale, Wi'aam waxay jeclayd askarta dharkooda, labiskooda, askarta siday u labisan yihiin, waxaa wayba jeclaydba. Waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa intaan wacay inaan kuu rumeeyo riyo aad aad u jeclayd. Maxay tahay? Waxaan noqonayaa askari. Waxaad i arki doontaa anigoo labisan dharka askarta, kabaha, koofiyadda anigoo xidhan. Waxaad i arki doontaa anigoo nin halyeeya, wadankiisa difaacaya, beledka difaacaya, alla beled ka dhacday oo geesiya. Way igu qosashay, waxay tiri, waayahay, ma go-aankaasaad gaadhay? Jaamacaddii kuliyad kale ma dooranaysid miya? Maya, ma dooranayaan, waqtigaa iga dhumaya, anu waxaan rabaa inaan horay kuu guursado. Waxay tiri, waayahay. Tababarka marka la aado askarinimada, meel magaalada ka fog, yacni meelaha magaalooyinka iyo caasimadaha ka fog baa la isku tababarayaa. Sidoo kale taleefon waa mamnuuc, internet waa mamnuuc, waxaasoo dhan ma helaysid. Muddo markaad joogtaba marba waxaa lagu soo siinayaa fasax. Fasaxaasaad ugu imaanaysaa ehelkaagii. Fasaxaas markaad ehelkaagii ugu timaadid, markaasaad wax yar, 2 isbuuc, isbuuc, maalmo, intii kolba lagu soo fasaxay baad ehelkaaga la qaadanaysaa, kadibna dib baad u noqonaysaa. Xataa qof markaa ehelkaaga meesha ay joogaan ka duwan meel kale haddaad rabtid, waa inaad wacdaa uun xilliga. Taleefon ma jiro, waxba ma jiro. Mar walba markaan imaadee fasaxa aan kasoo qaato meesha tababarka, waxaan wici jiray Wi'aam, meelahaan ku booqan jiray. Mar walba waxaan odhan jiray, fasaxo wuu iisoo dhammaanayaa tababarku, waxyar kadib aabbaha baan ku weydiisanayaa, reerkiinaan kaasoo doonaya. Ugu dambeyn waxay igu tiri, maxaa taleefon u qaadan la-dahay? Lama ogola taleefonku oo waa mamnuuc. Maya, wax yar waxaad isku daydaa, yacni inaad la dhuumatid, inaad jidhkaaga ku dhex qarisid maryahaaga, isku day, isku day, bay tiri. Maya, waxaan idhi, haddii laygu arko waa lay ganaaxayaa, waayo xerada askartu markeeda horeyba ganaax iyo ciqaaba ka samaysan tahay. Ciqaabahana lagu ciqaabi jiray qaarka aan aadka u necbaa waxaa kamida qoraxda istaag in lagu yidhaahdo. Markii aan tababarka aadayay nin cad baan ahaa. Fasaxii ugu horeeyey markaan soo noqonayan gurigayaga kusoo noqonayna, anuu midabkaygu bulugmaare yahay baan soo noqday. Reerkayagu xataa markii ugu horreysayba i garan waayeen, gadaal bay iga fahmeen. Maalin dhan baa la igu qoslay oo layla yaabanaa oo lalahaa, maxaa sidan kuu galay? Wax kalena ma Waa qoraxda la isku ciqaabayo ee la is istaajinayo. Waxaan idhi, miyaad waalantahay Wi'aamay? Miyaadan Ilaahay aqoon? Haddii la igu qabto taleefankan waa lay ciqaabaya. Waxay tirtii lagu ciqaabo adkaysada, nin ragaatay soodiga geesi baa noqonaya, beled baan difaacayaada hayay. Ugu dambeyn waxaan is idhi, hadda iska dhignin ragoo geesiya. Waxaan idhi, waayahay. Taleefankii baan qarsaday, meeshii inaan la galaan isku dayay. Askarigii ibaadhayay ma garanayo miyuu suu ogaa. Gacmaha kor u taag markuu yidhi, bartii aan taleefanka ku qariyin buuba ka bilaabayba baadhitaankii. Askar kaloo badan oo fasax ka timid baa ila socotay. Halkaa istaag buu igu yidhi, bidix ubax, bidix ubax. Halkaasoo kalean istaagay. Askartii kalea la wada baadhay, way xaroodeen. Anigii waa lay ciqaabay. Ciqaabtii aan ugu necbaa ee qoraxda in la istaaga ahayd ayaa weliba la igu ciqaabay. Taleefankiina waa la iga qaaday. Maalinkii aan ciqaabnaayoo dhan mar waxaan habaaraya Wi'aam, waxaan lahaa, Ilaahay maxaan ku sameeya taa ma habaara. Mar waxaan idhahdaa, Ilaahay ha ku saamaxo. Mar waan iska fikira, waxaan is idhahdaa, dhibkan oo dhan Wi'aam darteed baad u maraysaa, dhib male insha Allah. Marka waxaan ka fikiraa guursado, markay caruur ii dhasho, anoo shaqada ka imid, iyadoo albaabka igu furaysa, albaabka markay iga furto, caruur yaryaroon dhalay, wiil iyo gabadh iyo ay iga soo hor ordeen. Waxaan iska dhisanayay dee daaro rajo iyo waham aan iska dhisanayay. Ugu dambeyn ciqaabtii way ii dhammaatay. Askartaydii caadiga ahayd baan dhex galay. Fasaxii kale markaan imid, waxaan reerka iyaga ka codsaday in Wi'aam la ii doono oo faraanti la iigu geliyo oo gabadh ii doonan ay noqoto. Haddii kale anigu waxaan ka baqayaa, maadaaman iska maqnahay taleefon iyo internet waxaas dhan, maadaaman ka maqnahay, waxaan ka cabsanayaa gabadhan ileen iimana doonana, iimana mehersana. Waxaan aada uga baqayaa in la iga soo doonto. Marka anigu waxaa igu jira shaki iyo welwel. Fasax walba waxaan is irahdaa, ma laga yaabaa tolo markaad saa u tagto Wi'aam nin baa la siiyey in lagu idhaahdo. Aabbaha iyo hooyaday way iga yeeleen, sidoo kale adeer Axmedna wuu yeelay. Xaflad baana loo qabtay aniga Wi'aam. Waxaa dhacay wixii la odhan jiray marka faraantigaliskaygii, doonistii ayaa dhacday. Wi'aamoo ii doonan baan tegay. Tababarkaygii wuu iisoo dhammaaday. Maalinkan qalin jabinayay maalinkii adduunka iigu farxadda badnayd bay ahayd. Wax kalena kuma faraxsanayna, mustaqbalka aan dhisanayo unbaan sugi la'aa. Qof shaqaalo caadiyaa noqday, shaqaalo dowladeeda. Waxaa la ii qoray mushahar, mushaharkaygii baan qaadanayay. Waxaan go-aansaday marka inaan si degdega lacagihii u horeeyay aan helayba aan ugu doonto gabadhan. Wayba ii doonan tahay, yacni aan u idhaahdo hala ii meheriyo. Waalidkay baan kaxaystay sidii caadiga ahaydba. Adeer Axmed waa loo sii sheegay. Adeer Axmed wuuna soo dhaweeyey, waa la ballamay. Waxaa layihi maalin heblaayo, maalin heblaayo meher ku dhacayaa. Meherku maalinkuu dhacayay daqiiqado ka hor unbu adeer Axmed wuxuu yihi, waxaan rabaa inaan kuu sheego Cabaasow shay aanan kuu sheegin weli. Waan ogahay gabadhayda inaad aada u jeceshahay, iyaduna way ku jeceshahay. Waxaadna tahay nin raga, inaad dhaqanaysid ood wanaajinaysidna shaki kama qabo. Sida wiilkaygoo kalena kuu aqaana, yacni daris baanahay, aqoon inta anigu aan kuu leeyahay qof kuu leh ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, gabadhayda anigu waxaan rabaa inayna guursanin oo aan la aroosin oon la hoynin ilaa jaamacadda intay ka dhammaynayso. Haddaad sidaa ku qanacsan tahay, meherka wuu dhacayaa. Haddaadan ku qanacsanayn, Allah ma cagtee, maca salaama. Aniga waan yaabay, waan naxay. Waxaan idhi, jaamacad ah ma gabadha dugsi sare dhiganaysa yaan sugaa ilaa intay jaamacad ka dhammaynayso? Waa waqtiye, maxaan samey? Wuxuu anu gabadhan keligeed baan dhalay, yacni wax gabadha keligeed ayuu dhalay, aad ayuu u jeclaa. Wuxuu ihi, waxaan doonayaa aniga gabadhayda mustaqbalkeeda inaan hubiyo. Gabadhayda ayadoo mustaqbale, dugsi sare ka baxday, jaamacad ka baxday, shahaado haysata, shaqaysan karta, caalamka iska dhicin karta oo meeshay rabta mari karta inaan guuriyaan rabaa. Ee ma raba iyadoo yar oo dugsi sare dhigata ama markaan dugsi sare dhammaysay inaan guuriyo gabadhayda ma rabo. Haddaad saa ku qanacsan tahay, ahlan wasahlan, haddii kalena dee maca salaama. Waan fikiray, ileen naf jacayl hayaa waa naf baase. Go-aankiibaan markiiba aqbalay. Taladii la ii soo jeediyey waan aqbalay. Waxaan idhi, waa diyaar, waan ogol, soo la iima meherinayo, xataa 20 sano soo socotaan sugi karaa, 4 sano wayba yar tahay. Gabadhii way ii mehersanaan jirtay, anigu waan iska shaqaysanayay. Mar guri qaado, mar guri diyaarso, mar gaadho iibso. Mustaqbalkayga unbaan ka fikiraa. 4-taa sane gabadhaas jaamacadda ay dhammaynayso unbaan tiriyaa, maalin maalin iyo saacad saacad iyo isbuuc isbuuc aan u tiriyaa. Waqtigu wuxuu socdaba, gabadhii ayadoo muddo 2 sano meelahaas ay u dhiman tahay ayaa waxaa dhacday oo ii mehersantay marka xaaskaygii ay tahay, laakiin arooska uuna dhicin oo guri aanaan deganayn. Gabadha guriga waalidkeed ay ku nooshahay waxbarato, ana gurigii waalidkay aan ku noolahay aan shaqaysto, laakiin dee ay xaaskaygii tahay aan isku hubo, cid baa soo doonaysay, qof baa la siinay, waxaas ay meesha ka baxday. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida waxaa isoo wacay adeer Axmed. Wuxuu ihi, beri waxaanu aadaynaa fasax.
Meel ka baxsan dadkan, ninkan la yidhaahdo Cabaas iyo waxay degan yihiin Madiina, dalkaas Sacuudi Carabiya. Waxaan aadaynaa beri fasax, meel magaalada ka baxsan baan aadaynaa oo ilaa iyo 4 saacadood meelaha la soconayo. Meeshaas ma noo raacaysaa? Haa, waan idin raacayaa. Adeerkan marka iyo faamilkiisu waxay isku gureen gaadhigooda, wayna hor socdeen. Aniguna waxaan watay gaadhigayga. Gaadhiga waxaa ila saarnayd marka Wi'aam. Aniga iyo Wi'aam waxaan rabnaa keligay inaan jidka ahaano, iska sii sheekaysano. Faamilkuna wayna hor socdaan, anaguna waan daba soconaa. Wax yar baan isu jirnaa, waan isu muuqanaa. Jidkii sidaan u soconay, aniga Wi'aam waa iska sheekaysanay. Maxaan ka sheekaysanaynaa? Ilmahan dhali doono, gurigaan degi doono, ilmaha magaca loo bixin doono, inta cunugee la dhali doono, wiilal iyo gabdho intay kale yihiin, adi maxaad jeceshahay, ma wiilka ma gabadha? Wixii annagoo ka sheekaysanayna, hal mar waxaan arkay gaadhigii oo wadadii ka baxay. Gaadhigu si uu wadada kaga baxay ma garanayo. Gaadhiga waxaan isiri wadada kusoo celi. Aniga dhanaa waan khalkhalay. Mar wadada waxaan uga baxaa midig, mar waxaan uga baxaa bidix, mar steerinkiiba waaban xakamayn kari waayey. Waxaan maraynay meel buura buuro ah. Gaadhigii buur buu si xun ugu dhacay. Buur inaan kusii dhacayno, gaadhigu uu buur halkanoo kalea ku dhammaaday unbaa iigu dambeysayba. Waxaan galay shil aada u xun baan galnay. Saacado kooma ah kadib, anigoo isbitaal ku jira, gacmaha balaayo iyo faleebooyin igaga xidhxidhan yihiin, jidhkayga dhinjihaasi ku xidhxidhan yihiin, dhiidhiidhuu dhalay igu hayaan, soo baraarugay. Markaan soo baraarugay, isla markiiba waan xasuustay inaan shil galnay, jidkaan maraynay, aniga Wi'aam inaan ahayn, meeshan inay isbitaal tahay, wixii oo dhan inaan noolahay. Markaan arkeen sidaa isu fiirfiiriyey, is arkay waxba inuuna iga maqnayn, yacni wax weynoo saa'id ahna aanan qabin, waxaan idhi alxamdulilah. Dhakhaatiirtii markay arkeen anoo koomadii kasoo baxay, waa la igu soo kala orday. Waxaan weydiiyey marka Wi'aam, "Wi'aam aawe?" "Wi'aam way fiican tahay, waxba ma qabto, way ladan tahay, alxamdulilah," baa la igu yidhi. Anigu markaa waxaan isu malaynayaa saacada kadib, laakiin waa maalmo kadib xilliga aan koomada kasoo baxayo. Waxaan idhi marka, "Wi'aam hadday fiican tahay, Wi'aam baa rabaa, hala ii keeno, aaway?" Aniga marka waxaan isku dayay inaan kaco. Saas markaan usoo hinqadan, qaarka hore usoo qaaday, "May, may, may, iska joog, iska joog," baa adigu dhaawac baa tahay, haysa dhaqaajinin, iska joog. Marka waxaan rabaa inaan Wi'aam arka hadday nooshahay. Waxaan isleeyahay marka oo iga dhaadhacsan way dhimatay. Waxaa laileeyahay waa laguu keenayaa, waa laguu keenayaa, alxamdulilah, waad wanaagsan tahay, wax walba way dhacaan, wax walba waa qadar, waxaad tahay qof mu'mina, waxaad tahay qof islaama. Dhakhtarkii oo saasla markaan arkay baa waxaan idhi, "Haa, wax walba waa qadar iyo qadaha Ilaahay. Wi'aam way dhimatay soomaha? Anigu waan sabraya, waxaanay qof mu'mina qadarta rumaysan. Maxaad iiga qarinaysaa?" "Maya," wuxuu, "Wi'aam ma dhimanin, been kuuma sheegaya, waa laguu keenayaa." Waxaan idhi markaa, "Dhakhtarow, haddii aad isleedahay niyadda u dhis Cabaas, oo intaad hadda niyadda ii dhisto oo aad iga farxiso, hadhowna xaqiiqada markaan ogaado inaan naxo, waxba iima sheegayso. Inay naxdintu hal mar i dhaaftaa ii dhaanta. Wi'aamay dhimatay mise weynooshay?" Wuxuu way nooshay, xataa dhaawaceedu waa dhaawac fudud, dhaawaca weyn xataa ma qabto. Hadalkii intii aan wadnayba, albaabkii waxaaba kasoo gashay Wi'aam oo dhaawacyadeedu iska sahlan yihiin, fiican, lugaheeda ku socota. Anigu marka waan farxay, alxamdulilah baan idhi. Waan soo fadhiistay markaan iyadii arkay. Waxaan idhi marka, "Wi'aam wataasaa, way xanuunsan tahay, laakiin way fiican tahay, way socotaa, waxba ma qabto, alxamdulilah," baan idhi, "inaad caafimaad qabtid." Iyaduna sidoo kale waxay tidhi alxamdulilah, laakiin sibay u naxsanayd Wi'aama, wejigeeda aan uga dareemayay inuu wax ka qaldan yahay. Waxaan isleeyahay marka, gabadha maxay u naxsan tahay, maxaa kasiya? Aniga iyadunba gaariga isla saarnay, anna waa ikana, waa fiican, iyaduna way fiican tahay. Sida inayna yacni anu markaan iyada arkay aad baan uga farxay, laakiin iyadu aragtideeda sida inayna ku faraxsanayn oo kale. Way baxeen iyadii dadkii waday, dhakhaatiirtii wixii dib bay u baxeen. Hal dhakhtara aniga igu soo hadhay. Dhakhtarkii marka wuxuu igala dhammaan laayahay, wax walba waa qadar Ilaahay, waa inaad qanacdaa, waa inaad niyadda khayr u sheegtaa, waa inaad qof mu'mina tahay, wax walba adduunyadan way ka dhacaan, haye, wax walba adduunyadan way ka dhacaan, maxaa jira unbaan isleeyahay. Ugu dambeyn dhakhtarkii siduu ii ag socsocday unbuu sidaa u forarsaday labadayda lugood buu saas u taabtay dhakhtarkii. Marka lugahaygu sidaa uu u taataabtay, aniguna waan fadhiyaa, luguhu way ii fidsayn, sidaasaan u eegayaa dhakhtarka. Waan u jeedaa dhakhtarku inuu lugahayga taabanayo, laakiin lugahayga anigu ma dareemayo. Markaan arkay dhakhtarku inuu lugahayga taabanayo, laakiin in la taabanayo lugahayga aanan dareemayn, baan isiri lugaha soo laab, mise maba dhaqaajin karaba, lugahayga maba dareemayo. Markaasaan fahmay sababta Wi'aam ay la murugaysan tahay, sababtuu dhakhtarkani ilaa markaan koomada kasoo baxay wax walba waa qadar uu ii leeyahay. Sheekada dhanba markaasaan fahmay. Markaasaan idhi, "Hadda doctoro, ma curyaan baan noqday? Inta noloshayda ka dhiman hadda ma curyaan baan ahaanayaa?" Wuxuu wax kasta adduunka way ka dhacaan, caafimaadka, xanuunka, laxaadka, laxaad la-aanta, wax walba Ilaahay baa haya.
Yacni kuma odhan karo anugu hadda inta noloshaada ka dhiman curyaan baad ahaanaysaa, qaliimaad u baahan tahay, dawooyin baad u baahan tahay, waan ku daweyneynaa, rajaad leedahay, rajo, yacni boqolkiiba rajaad leedahay, boqolkiiba imisaan rajo leeyahay, ma insha Allah waad khayraysaa, khayr bay noqonaysaa. Adigu marnaba ha niyad dhigin, ha is odhanin, yacni ha quusanin, adigu mar walba marnaba ha quusanin. Anigu dee waxaan isleeyahay ha rajo dhigin, isfarxad geli, qof fiican iska dhig, qof adag iska dhig. Laakiin miyaan iska dhigi karaya qof dhalinyaro ah oo 30 sano xataa aan gaadhin oo la yidhi waxaad noqotay curyaan? Waa naxdin aada u weyn, naxdin yar xataa ma aha. Dhakhtarku intii uu ila joogay caadi baan ahaa, isaga unbaan eegayay, waan naxsanaa, waana aamusnaa. Laakiin markuu saa u baxay waan ilmeeyey, aad ayaana u ooyey. Xanuunka iyo naxdinta iyo murugta iyo qaracanka aan dareemay maalinka, xataa waxaan tamaniyey Ilaahayow xanuunkan oo kale qof cadowgayga ah xataa ha dareensiinin. Iskaba dhaaf qof aan jeclahay iyo qof ii dhowe, xataa mid cadowgayga ah oo necbahay xanuunkaa ma dareensiiyeen. Haddii lagugu yidhaahdo curyaan baad noqotay, laxaadkaagii waad wada ileen nicmada laxaadku inuu nicmo yahay, markaan caafimaad qabnayn, ordaynen, fagfaglaynayna, maba dareemaynaba. Nicmo kasta qofku markuu ka dhexbaxa unbuu dareemaa. Bilooyin kadib bilooyin ayaan isbitaalkii kasoo baxay. Isbitaalka waa la igu soo booqan jiray, Wi'aam aabaheed, Wi'aam, inkastoo booqashadoodu ay aada u yarayd, qaraabadayda, walaalahay, asxaabtaydii, cid kasta way isoo booqan jirtay. Laakiin qofkaan rajaynaya mar walba inuu isoo booqdo, mar walbana aan sugayay, albaabka markii la furana aan isodhanayay waxaa kasoo galaysa Wi'aam, Wi'aam bay ahayd. Wi'aamna waxay ahayd qofka booqashadeedu ay ugu yartahay. Dhowrkii biloodan isbitaalka ku jiray waan tirin karaa inta jeer ee ay soo booqatay. Gurigii markaan imid waxaan isku dayayay inaan la qabsado xaaladan aan galay, inaan anigu keligay wheelchairka ku fadhiisto, keligay ka dego, keligay dharkayga gashado, cunto marka la ii keeno keligay aan cuno, haddaan biyo iyo wax u baahanahay inaana dadka dhibin, sariirtayda kasoo kaco, wheelchairka ku fadhiisto, waxaan u baahanahay jikada kasoo qaato. Inta aan awoodi karo waxaan isku dayay bal inaan anigu isxaliyo oo aan la qabsado xaaladan naafanimada ee halmar igu soo booday. Xaaladaydu waxay sidii ahaataba, maalinba maalinta ka dambaysa waxaan dareemayay aniga iyo Wi'aam inaan sii kala fogaanayno. Ima soo booqanayso, ima imaanayso, ima soo wacayso, khalaas. Marka waan dareemay inay go-aan ku gaadhay inay iga fogaato oo ay iga tagto, iyadoo igaga fogaanaysa xaaladan aan galay iyo duruuftan i haysata. Anna waxaan isiri wax walba way dhacaan, wax walba oo kugu dhaca iyo dadka qof kasta oo kaa fogaada, waalidkaabaad haysataa oo marna aan kaa fogaanaynin, dhib male hadday kaa fogaato, waa inaad calool adayg muujisaa, yacni marnaba murug iyo walwal ha muujinin. Dhakhaatiirta i daweyn jiray ee gacanta igu hayay waxaa ka mid ahayd dhakhtarad aada u wanaagsan, sida hooyaday oo kalena aan u arkayay, la yidhaahdo Doctoreysa Xabiiba. Doctoreysa Xabiiba mar walba waxaan odhan jiray, adiga iyo magacaaga waad isleedihiin, magacaaga waalidkaa markay kuu bixinayeen inaad saan dhan u wanaagsanaanayso talow miyay ku ogaayeen? Sababtoo ah dhakhtaradaas waxaan kala kulmi jiray naxariis dhakhtarnimada ka baxsan, yacni si oo mararka qaar waxay ii daryeeli jirtay sida hooyadu ilmaheeda ay u daryeesho kale. Talooyinka ay siin jirtay waxaa ka mid ahaa dawadu inayna waxba ii taraynin haddayna naftaydu wanaagsanayn, yacni nafta iyo qalbiga haddaanan ka wanaagsanayn, jismiga dawadan la siinayo inayna waxba u tarayn. Murugta iska ilaali, fikirka iska ilaali, stresska iska ilaali, xaaladan la qabso, dadba oxygen ku xiran tahay, dadba intaasoo sana saan ahaa, Ilaahay intaasoo sanaad soo noolada laxaadkaaga kaamilkaa ku siiye uga mahadceli, haddana Ilaahay bari, cibaadaadka ha ka tagin, dikriga badi. Yacni waxay ahayd dhakhtarad aada u wanaagsan. Saa darteed anoo ka murugaysan Wi'aam fogaanshaha ay iga fogaatay, haddana mar walba waxaan is odhan jiray is adkee, is adkee, qof dee oo awood leh oo Ilaahayba awood leh, qof waxaad iska dhigtaa xaaladiisa ku filan oo isdabarayo, isagu isxalinayo, faraxsanoo iska dhig. Maalin maalmaha ka mida Wi'aam aabaheed wuxuu soo wacay aabbahay, wuxuuna ku yidhi waxaan rabaa gabadha iyo wiilku inay kala tagaan, meher unbaan dhex maray, aroos iyo wixii weli way dhiban yihiin iyo gurigalkii. Wuxuu yihi markaa xaalada jirta awgeed gabadheedu waxay codsanaysaa in laga furo wiilka. Aabahayna wuxuu yidhi uun waayahay, ilan xal kalaba iyo dood kala midna meesha ma taale. Intuu waanin karay buu isku dayay inuu waaniyo, aabihii la hadlo. Wuxuu yidhi dee waa go-aanka gabadhe, aniga go-aankayga maaha, anna gabadhayda go-aanka waan ku raacsanahay, waayo way ku saxan tahay. Aabaha iyo hooyadii baa ii yimid iyagoo.
Waxay iisoo bilaabeen marka maxaadaro, sheekada si ay iigu sheegaan, dood dheer oo xaggay kasoo wareegan, yani inaad sabro, adkaysto, laga yaabo ina lugahaaga Ilaahay kuu soo celiyo, inaad aada daciif noqonin. Say hadalkii u wadeen u wadeen. Dadka markay waxaa la bartaa xaaladahan oo kale kugu yimaadaan, dadka isku mid ma aha. Asxaabtaada qaar baa garabkaaga ka baxaya. Ragga markay saasoo kale noqdaan, xaasaskooda qaar baa garabka ka baxa, qaar baa saan noqda. Ugu dambeyn hadalkii way ii sheegeen. Hadalkii markay ii sheegeen, waxaan dareemay oon waalidkay yacni tusiyey, waxaan waalidkay u muujiyey inaana in yarna murugaysnayn oo aan caadi arinta u aqbalay. Waxaan idhi anigu Wi'aam maalinkii ugu horeysay Wi'aam hala ii keen, markaan koomada kasoo baxay, Wi'aam hala ii keena aan ku waalanayay, qolkayga iridkiisa kasoo gashay, baaban wejigeeda ka dareemayba inuu waxani kasoo socdo. Dhib male, waa caadi, waa caadi, khalaas, waan furaya, wax mushkilada oy leedahay ma jirto. Laakiin aabbaha iyo hooyaday markay iga baxeen, albaabkii intaan hoosta kasoo xidhay baa waxaan u ooyey sida ilmaha yaree saqiirka hooyadii markay ka tagto siduu u ooyaan u ooyey. Hameenkii maalinimo galab ayaa arrinka la ii sheegayay. Hameenkii mar baan soo baraarugay saqbarhkii anay barkintaydu qoyan tahay, ilintii iga dhacaysay keliya. Muddo ilaa iyo isbuucyo ah kadib oo markaa aan ku fikirayo anigu maxkamadna ma tegi karo, waa inay iyagu ama maxkamadda tagaan oo fasaq ay dalbadaan, ama inta iyagu maxkamadda tagaan oy waraaqaha furiinka soo saxeexaan, kadib ay looyar qabsato, iyadii looyarkeedu halkan iigu yimaadaan, waraaqaha la ii keeno, aan guriga ku saxeexo, kadibna sidaa aan ku idhaahdo waan furay oo maqraatiyaashii wixii sidaa guriga la iigu wada keeno. Waxaas ayaan ku fikirayay. Cidiba guri iigumay iman, maqraatiyaal iyo wax la ii keenayna ma jiro. Wi'aam waxay aaday maxkamadda, xaaladayda iyo siday arintaydu tahay oo dhan bay uga warantay, waxayna dalbatay fasaq. Fasaqii baa waxaa la iisoo diray marka message baa waxaa la iigu soo diray, email baa la iisoo diray. Emailkii haddaan furay oon akhriyay, waa email ka yimid warqadda. Waxaa la iga rabaa marka inaan aqbalo gabadhan inaan furo, aan idhaahdo in la iga fasaqo waan aqbalay. Anigii oo taagan oon meella ku maqnayn oon dhimanin oo la ii waayin bayba Wi'aam waxay dalbatayba fasaq, xataa furiin ma aha. Ana sidii ayaan ku aqbalay, maxkamaduna sidii ayay waxay ku siisay warqad fasaqa. Wi'aam sidaas ayay nolosheeda kaga baxday. Waa gabadhii ilaa iyo markaan 8 sano, 9 sano jiray aan ku fikiri jireen, madaxa ku haysan jiray. Maalinkaas ayay nolosheyda ka baxday. Si kastoon u murugeysanahay iyo si walboon u ooyayo markaan keligay ahay, mar walba labadeyda waalid waxaan u muujinayay inaan faraxsanahay, waxbana una iga qaldanayn, waayo siday ii daryeelayaan, ii garab taagan yihiin, iiga walwalsan yihiin. Haddaan murug u muujiyo way sii walwalayaan. Keligay markaan ahay waan ooyayaa, waan murugoonaya. Waalidkay markay ila joogaana farxad aan ihaynin baan iska keenkeenaya. Askarta intaanan gelin dugsiga sare dhigan jiray iyo jaamacadda sanadkii aan dhiganayay iyo waxaan ka tirsanaa koox kubadda ciyaarta, kubadda gacanta. Naadi baan ka tirsanaa, kubaddaas gacanta la ciyaaraan la ciyaari jiray, kooxdaasaan ka mid ahaan jiray. Laakiin askariga markaan noqday, dee tababare iyo meelo magaalooyinka iyo dadkoo dhan ka fog la ii qaaday, baa naadigii iskaga baxay. Waxaan go-aansadayba inaan naadigaygii ku noqdo, anoo wheelchair ku socdo, wheelchair ku fadhiya, inaan ciyaaro kubadda gacantaan go-aansaday. Tiimkaygii baan ku noqday, tiimkaygii baan la fadhiisan jiray, ciyaarahan la fiirsan jiray, marmar waan ciyaari jiray. Mar walba waxaan sameyn jiray exercise baan sameyn jiray, dawooyinkaygaan qaadan jiray, doctor Xabiibaan mar walba booqan jiray. Waxaan isku dayay mar walba inaan anigu farxadda samaysto oo farxadayda aan raadsado, oo anigu yacni qofna aana waxba ka sugin, wax walba inaan anigu samaysan karo. Waxaan soo samaystay qalabka jihaaska loogu talagalay qofka naafada inuu gaadhigiisa ku wadan karo. Gaadhigaygana anaa wata. Waxaan marka isbaray anigu oon la qabsaday inaan anigu gaadhiga kasoo dego oo wheelchairkayga dhulka dhigto. Wheelchairkayga dhulka markaan dhigto, keligay inaan gaadhiga kasoo dego, wheelchairkayga ku fadhiisto, gaadhiga xidho, furihiisa looga yacni sii geliyo, kadibna sidaa aan guriga ku galo. Guriga markaan galo, saan usii socdo anigu sariirtayda aan tago, cunto haddaan u baahnahay jikada aan tagoon samaysto, wax kastoon u baahnahay anigu inaan qabsadaan isbaray. Waxaan is arkay wax walba inaan qabsan karaba. Dadka caadiga ah waxaan kaga duwanahay maba jirtaba. Wax walboon u baahda inaan qabsado waan qabsan karaa. Waxbaan akhristaa, tiimkaa kubadda ciyaarayaan raacaa, kubaddaasaan lasoo ciyaaraa, gaadhigayga keligay baa wata, librariyadii maktabyadan aadaa, meelaha kubadaha lagu daawanaya caadiga midda cagtaan aadaa, waan soo daawadaa. Qof ijtimaaci oo dadkiisa ku dhex jiraan noqday. Waxaan isku dayay, mar walba isku dayay inaan dadkayga ka mid ahaado, marnaba aanan isdareensiinin inuu wax iga maqan yahay, inaan dadka ka duwanahay, inaanan waxba qabsan karin. Waxaas ayaan aada isaga ilaalinayay. Hooyaday waxay bilowday Markaan arintii sanado ku jiray, sidii aan de keligay isu dabarayay ee noloshii aan la qabsaday, marxaladii naafanimada aan si fiican ula qabsaday, waxaan arkayba hooyaday oo ii raadinaysa caruusad. Mar walba caruusad bay ii raadisaa, kolba dad bay u tagtaa, waxay tirahdaa halkaasaa gabadh fiican la iigu sheegay, reerkaasaan gabadh kaaga doonaya. Hadhowna way ii soo noqotaa, waxay tirahdaa reerkaas waxaa layidhi waa sidan iyo sidan, reerkaas ma fiicnaa layidhi. Kolba cudurdaar bay ii samaysaa, anoo dareemaya inay reeruhu soo diideen oo og. Mar walba hooyadii waxay ii samayn jirtay cudurdaar. Mar walba waxaan odhan jiray marka dhib male hooy, masaasay yidhahdeen reerka, masaasaa la yidhi, ha waad ka cudurdaartay miya, ma rabna miya reerkaas, haye haye haye. Marna waxaan odhan jiray waan dareemayaa hooy marxaladda aan ku suganahay, marka dadku hadday i diidaan dhib maleh, hadday gabadhi kugu diido wiilkaaga marxaladda uu ku sugan yahay dhib male, dee midii saqiirnimadiisii uu jeclaaday isagoo luga qaba loo guuriyay baaba iska furtay markuu curyaan noqday. Gabdhaha kale marka maxaad ku eedeynaysaa? Cidnaba ha eedaynin. Mar walba marka hooyaday maba quusaninba, mar walba waxay ii raadin jirtay gabadh. Ugu dambeyn habaryartay hooyaday la dhalatay oo meel tuulo a degan gabadh ay daris yihiin ayaa waxaa layidhi way aqbashay wiilka, ilaa naafanimadiisay ku aqbashay, wax kasta waa loo sharxay, gabadhaasaaba wiilka loo doonayaa, waa loo soo guurinayaa. Sidiibay hooyadii iyo habartay ku heshiiyeen. Hooyadii habartay markay sidaa ku heshiiyeen, hooyo way ii sheegtay, aniga aabbay noo sheegtay, waxay tiri tuuladaasaan aadaynaa, gabadhii wiilku way isa soo arkayaan, is aragtidii sharciga ahayd. Hadduu wiilku gabadha ku qanco, gabadhuna wiilka ay ku qanacdo, isla tuulada inagoo joognoon soo bixinba haddana waxaa dhacaysa xafladda doonista. Kadib baan magaalada kusoo noqonaynaa, haddana xafladda meherkii arooskana isku mar baan ka dhigaynaa. Waan safarnay, waxaan dhahnay marka waxaan aadaynaa tuuladii. Anigu marka waxaan idhi waxaan leeyahay maanta dan naadigii kooxdaydii aan ka tirsanaaye ee la ciyaaraya kubadda koleyga iyo waxbaan howlaha iga daadsanoo sibay wax iga yihiin. Aabbiyo hooyo waxaan ku idhi sii socda, iyo walaaladay qaar ka midoo meesha aadaya sii taga idinku, aniguna beri ayaan idinka daba imanayaa. Wax hawloo iga daadsanayd iyo wax meel iga yaalay midna ma jirin. Kaliya waxaan rabay anoo keligay ah intaan magaalada ka baxo inaan tuuladaa aado, bas intaasun baan rabay, oo aan tuso dadka tuuladaas jooga ilaa gabadhan la isiinaya dadka ku hareereysanba qof keligii socda, gaadhigiisa keligii wataa, meeshuu raba aadi kara keligii, yacni qof insaanoo wax qabsan karoo waxba ka qaldanayn inaan ahay. Bas intaa unbaan rabay inaan tuso, si gabadhaasi ay u ogaato inaan ahay nin ragoo waxuu doono qabsan karo, waxba uuna kasii ahayn. Subaxii markaan soo baxaya hooyaday aad bay iila dardaaratay, tartiib u soco, gaadhiga khadka ha ka bixin, saan waxaan ha dhihin, telefoon ha ku hadlin, waxaa dhagaysanin, saan u soco, suunka xidho, waxaan saan yeel, wixii oo dhan hooyo waan ka yeelay. Waxaan idhi haye, yacni shilkani mar buu dhacay, markaasna qadar ilaahay buu ahaa, haddana waan taxadarayaa insha Allah. Waayahay. Markay joogto 10 daqiiqaba hooyaday way soo wacaysa, haye ma nabad qabtaa, halkeed soo maraysa? Markii dambe waxaan ku idhi maanta dhan adaaba ilahaa telefoon ha ku hadline, taleefankaagaaba igaga qaaday raaxadii, u kaadi bal anaa kuu imanay, markaan kusoo gaadhad arki doontaa jidkaan soo socdaay. Jidka anoo socdaa waxaan arkay gaari wadada midigteeda taagan. Waxaan isiri marka gaadhigan talo ma laga yaabaa inuu caawin u baahan yahay, ma caawisaa, maxaa ka qaldan? Haddana waxaan isiri maxaad caawini, adigii baaba caawin u baahanay, hadday xataa gaadhigan iyo qofka ku jira caawin u baahan yahay, seed u caawini? Waa inaad wiljeerki soo dejiso, dhulka soo dhigto, adigii soo degto, kadib aad qofkii caawiso. Gaadhigii markaan la simanahay baan go-aan qaatay ah inaan caawin karo qof oo biniaadanka caawinta laga dalbadoo kale aan ahay, ani waxba si iga ahayn. Go-aankaasaan qaatay, waan istaagay. Waxaan idhi marka khayr, maxaa idinku dhacay? Gaadhiga qeybta hore waxaa ku jira qof dumara iyo nin weyn oo oday ah. Qeybta dambena waxaa ku jira gabdho iyo caruur. Dad gaadhiga dhanba dumar baa saaran iyo caruur, hal nin baa ka ahaa waxa nina, ninkaasina kursiga hore ku jira, waana qof weyn oo oday ah. Waxaan ku ihi marka adeerow khayr, maxaa idinku dhacay, maxaa meesha idin taagay? Wuxuu ihi adeer waad mahadsan tahay, gaadhiganaa naga damay, wax ku dhacay ma garanayno, fiirfiiriyaan isniri laakiin waxba waan ka fahmi weynay. Qolyaha baabuurta u yimaadee qaada gaadhiga dhanba ee baabuurada wata, gaadhiga lagu qaadi karo wata ee garaashyada ah baa noo imanayoon wacanay. Waxay nagu yidhaahdeen marka 2 saac kadib baan idinsoo gaadhaynaa. Meeshaan joogno markaan u sheegnay, qoladaasaan sugaynaa oo 2 saac kadib noo imanaysa. Waad mahadsan tahay, miyaad wax kaloo caawina u baahantihiin? Maya, waad mahadsan tahay, iska soco. Waan iska socday. Wax yar markaan socday, wax yar unbaa haddana wax unbaa yidhi uun dadkani caawin bay u baahan yihiin, maad istaagtid ood soo fiirisid, waxaa laga yaabaa inaad caawin kartide. Gaadhigii baan wax yar dib u soo celiyey, haddana dib baan u soo celiyey. Intaanan iyaga la sinminayan wax yar u jiraan gaadhigii istaajiyey.
Waxaan kasoo dejistay kursigaygii baan soo dejiyey, dhulkaan soo dhigay, albaabkiibaan furay, anigiibaa soo degay. Odaygii markuu arkay wuu yaabay, isna gaadhigiibuu kasoo degay. Wuxuu maxaad samaynaysaa wiilkayga, maxaad samaynaysaa? Dee odayga wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay qofkan maxaa gaadhigiisa kasoo dejiyey, muu iska saarnaada gaadhigiisa, isagaaba caawin u baahane. Gaadhigii markaan kasoo degay waan soo socday, waan soo socday, kursigii baan isku soo riixay, odaygii baan soo ag istaagay. Waxaan idhi adeer, intaad 2 saac meeshan taagnaan lahaydena dumarkii carruurta aad meeshan ku hayn lahayd, qolyahaas gaadhiga qaadaya markay yimaadaan aniga iyo gaadhigaaga hana qaadaan, adiguna gaadhigayga furihiisa hoo, caruurta iyo xaaskana tuulada ku gee. Taleefankaygan kuu qorayaa, taleefankaagana ii qor. Aniga iyo gaadhigaaga markay qolyaha garaashku tuuladana keenaanna waan ku soo wacayaa, gaadhigaygaad ii keenaysaa, adna gaadhigaagaad garaashka kasoo qaadanaysaa. Maya, wuxuu yiri, saas ha samaynin. Maya, waxaan idhi waan samaynayaa. Wuxuu odayga, seed iigu aaminaysaa furaha gaadhigaaga marka imaba garanaysid? Waxaan idhi soo gaadhigaagii meesha ma yaalla? Marka haddaad gaadhigayga furihiisa intaan kugu aamino aabad la tagtid, lacalla gaadhigaagiiba sowkan yaalla ma aha. Gaadhigaaga markaan anigu tuulada imaado garaashkan kuu geynayaa, adaa garaashka iigu imanayo, gaadhigayga ii keenaya, gaadhigaygaan kaa qaadanayaa. Markaasaa maxaa la dhihi jiray, adna gaadhigaaga dee aad ku wareegaysaa. Odaygii wuxuu ihi maya, saas yeel. Maya, waaban dhaartay, ani waan dhaartay, khalaas waan dhaartay baan dhahay, gaadhigayga waa inaad qaadataa. Haddana gaadhigii baan ku noqday, albaabkii baan furay, jihaaskii ama wixii qalabkii caawinayay inaan anigu gaadhiga wato igu caawinayay baan ka furay, ee loogu talagalay qofka oo curyaankii inuu gaadhigiisa ku wato. Qalabkii baan ka furay, gadaal baan dhigay. Odaygii waxaan ku ihi caruurtaada iyo xaaskaaga iyo gabdhahaaga iyo ku qaad gaadhigan, magaaladii ku geyso. Qolyahaasi markay ii yimaadaana aniga iyo gaadhigaagaba iyagaa magaaladana keenaya, waan kusoo wacayaa, markaasaan kaa qaadanaya gaadhigayga. Odaygii saa-id buu iigu mahad celiyey. Waxaan ku yidhi magacaa? Wuxuu yidhi waxaa laygu yidhahdaa Maxamuud, ana waxaa la yidhahdaa Cabaas. Waan isbarnay, taleefanadii baan isdhaafsanay, taleefankiisaan qortay, kaygaan u qoray. Khalaas, odaygii sidii buu gaadhiga furihiisii ku qaatay, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo gabdhihii iyo wixii watay oo dhan buu gaadhigii saartay, waxay aadeen tuuladii. Aniguna waxaan la joogay oon ag fadhiyey ilaa intay qolyihii gaadhiga wada iiga imaanayeen. Waxaan la joogay gaadhigii. Gaadhigii baa lasoo qaaday, meeshii garaashkii baa la geeyey. Hooyaday intaa way isoo wacaysaa, uma sheegin gaari baa meel ku hallaabay iyo dad baan caawiyey iyo 2 saac baan meel fadhiyey, waxaa dhar ma odhan. Tuuladii baa nimid. Tuuladii markaan saa u nimid, qolyihii muxuu ahaaye garaashka gaadhigii markay sidaa u fiiriyeen, waax yar oo hadduu u bataba 20 daqiiqaba aan qaadanaynin buuba gaadhigii waqtibuuba u baahnaaba wax yar, yacni ilaa iyagu way garanayaan, qofkan gaadhiga watana ma garanayo ciladan ku timid, ma cilad waqti u baahanba ama mid lacag badan u baahanba, waxaa ma kala garanayo qofku, inta badan dadku ma kala garanayaan. Gaadhigii markii meeshii la keenay saasaa loo fiiri, 20 daqiiqo kadib waaba la hagaajiyayba, wax yar buu ka hadlaysnaa, bal wax weynba maba ahayn. Marka waa inaad gaadhigan kaxaysataaba, ninkii lahaa u geysaa, gaadhigaagina ka qaadataa. Gaadhigan marka qalabkii loogu talagalay inaan anigu gaadhigayga ku wato kuma xidhna, ma wadi karaan idhi, anu gadaal baan gelayaa. Gaadhigan qof idinka idinkamid waa inuu igu kaxeeyaa, waa inaan odaygii wacnaa, gurigiisa ugu tagnaa, gaadhigiisana aan u geynaa oo socdo lasoo sameeyo saliim ah, anaan gaadhigayga kasoo qaataa. Sidii baan yeelnay. Nimankii garaashka mid kamid a gaadhigii kaxeeyey, anigii gadaal baan galay. Aabihii waan wacnay, gurigiisa hortiisa ayuu noogu yimid, imuu soo wicin. Cabaar baan shakisanaa, waxaan islaa muxuu kuu soo wici layahay, inuu ku soo wacay ahayd, muxuu kuu soo wici lahay? Anigu waan ka xishoonay, waxaan isleeyahay haddaad wacdid armuu yacni wax gaadhigiisii raba camal armaad noqotaa. Saan u fikiray u fikiray, gaadhigii markii la hagaajiyey nimanka yidhahdeen waan ku kaxaynaynaa, markaasaan waxaan ku qasbanaaday inaan adeerkii waco. Saas markuu taleefonka iga qabtay baan ku yidhi adeer, waa Cabaas. Wuxuu yidhi sorry, taleefonkaaga markaan qoranayay laba lambar baan isdaba mariyey, waan wacay, qof kaluu noqday, Cabaas miihi buu igu yidhi, qofkii kale aan qof baan ku qaldamay. Marka waan ku sugaya, waxaan islaa waxaa laga yaabaa Cabaas hadduu isaguna lambarka iska qaldin isagaa ku soo wici doona, xageen kuugu imaada, anaa kuu imanay. Maya, waxaan idhi waxaasoo dhan looma baahna, gaadhigii waa la hagaajiyey, gaadhigii oo hagaagsan baaban kuu soo wadaa. Gurigiisuu noo tilmaamay, bannaankuu soo istaagay, gaadhigii wuu kasoo degay isagoo gaadhiga ag taagan, furihiina gacanta ku hayo, gaadhiga banaankiisa taagan baan u tagnay. Gaadhigiisii baa lagu wareejiyey, ana gaadhigaygii baan ku wareegay. Wuu ii mahad celiyey, wuu ii duceeyey, duco wuxuu ii duceeyey ducadii aan isiri malaa maalinkaas samada furnaydu Ilaahay wuuba kuu aqbalayba, wax kasta oo wuxuu yihi mustaqbalkaaga ah oo hortaada inuu Ilaahay kuu iftiimiyaan kuu rajaynayaa. Wuu ii ducey, waxaan waxba kuumaan qabanay, wax yar hadda gaadhi yarunbaban kugu caawiyey. Wuxuu yidhi xagee laga helaa maanta qof gaadhigiisa dhan qof iska siinaya oo ku caawinaya? Amba waxaan idhi gaadhigaagii baan hayay, maxaa dee gaadhigaygu? Wuxuu wuu halaysnaa, wuxuu yahay maad ogeyn, ani imaad garanayn, Ilaahay dartii baad igu caawisood igu aamintay. Ilaahay baan kuu baryayaa inuu Ilaahay ku caawiyo, kuu gargaaro aakhariya adduunba.
Mustaqbal ifayaan kuu raadinaya oo iftiimaya. Anoo faraxsan oo mustaqbal ifayoo iftiimaya uu ii muuqdaan odaygii kasoo tegay. Maalintaa waan faraxsanaa, anigoo aada u faraxsan. Wax kale kuma faraxsaniye, ducada uu odaygaasi ii duceeyo keliyaan ku faraxsanaaba. Waayo, wuxuu igu yidhi mustaqbal ifayaan kuu rajaynayaa, inuu mustaqbalku ii hagaago, gabadhan aan soo doonta ay yeesho, guur khayr qaba aan helo, awlaad aan dhalo, Ilaahay ii caafiyo, laguhu ii hagaagaan. Waxaasoo dhan baa isaga kay sawirnaa. Anoo faraxsan baan xaafadii habarir imid. Waxaa laygu yidhi waad soo daahday, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Hooyaan u sheegay oon ku yidhi dad baan caawiyo, jidkan waxaan kula kulmay cid caawin u baahanoo gaadhigu ka halaabayo. Hooyo waxay tiri oo miyaad iska aaminaysaa dadka? Adu xageed odayga aada garanay furaha gaadhigaaga u siisay? Markaasaan idhi sug bal sug, odaygu soo aniga kula gaadhigiisiibuu ka tegay. Maya, waxay tiri, dee gaadhigiisu wuxuu yahay maxaad ka ogtahay? Maya, waxaan idhi dar Ilaahay baan ku aaminay oo gaadhigiisa markaan u geey haddaad arki lahay suu iigu duceeyey, ducaduu iigu ducaynay oo dhan baan hooyo u sheegay. Hooyadii xataa way faraxday, waxay tiri yaa Rabbi, ilaah wiilkayga ducadaa oo aqbal. Hameenkii oo dhan sidii baa la ii dacayadeynayay. Hameen bay noqotay, yani xilligaas tuulada la imanaya galab bay ahayd, hameen bay noqotay. Xaafadii habaryar, ciyaalkii habaryar, hooyo, aabo, walaaladeydii ila socday, wixii dhan ee yacni ila soo doonay gabadha. Hameenkii oo dhan waxaa laylahaa caruus yaa caruus yaa cariis yaa hebelow. Sidii la ii lahaa ayaa waxaa lagu gaadhay subaxii. Subaxii markii la gaadhay, waqtigii la baxayay baa la gaadhay. Hooyaday waxay ii soo bixisay dee khamiis cusub, cumaamad, kabo, catar, barfuun, adduun, wixii la isku udginayay oo dhan, cuud, wax walbaa la igu udgiyey, waa la ii labisay. Anigii dhan hooyaday maalinkaa gacanteeda iigu labistay, xataa waan labisanayaa way iga diiday. Bas kursigaygii baan ku fadhiistay. Waxay igu tiri halkaa joog, anaa kuu imanaya, anna waan soo labisanayaa, annaguna waan iswada diyaarinaynaa, halkaa joog. Laakiin qolkii la igu diyaariyay bay tiri halkaa kama soo dhaqaaqi karta ilaa aan kuu imaado anoo labisan, waan israacaynaaye. Kursigaa ah saas aan kuu fadhiya usii fadhi, inaad ishalaysid ma rabo. Ma aan qoslay maalinkaa, waxaan idhi ilmo yar maan ahay, marka xageen isu halaynay? Haye waaye hebel, waan iska fadhiyaya. Hooyaday way iga tagtay, waxay iga maqnayd wax hal saac dhan. Gurigay ku dhex jirtaayaa, waan soo labisanayaa bay tiri, cabaayadii xijaab baan soo xidhanaya, maba soo noqonaysaba. Waan yaabay. 2 saac camal markay iga maqnayd hooyaday yaan wacay. Ilaan waxay igu tiri ha kasoo bixin qolkaa, kursiga ha kasoo dhaqaaqini. Waan wacay, anoon albaabkii qolka ka bixin baan wacay. Waxaan ku hooye, maxaa kugu dhacay? Meel baad ii istaajisay, dee meeshii baa maku qalafi rabaabe, ma inaan baxayni? Waan dahnay, dadkii biniaadanka waan ka dahnay aan la ballansanayne. Waxyar waxyar isug bay tiri hooye, waxyar isug, anaa kuu imanaya. Hooyaa ii timid oo aan labisnaynba, laa cabaayad walaa xijaab, waxbaba aan qabin, dharkeeda caadiga ahay guriga ku joogtay. Hooyo dharkeedii xidhan markay qolkii soo gashay baan yaabay idhi hooyo, maxaa dhacay, miyaynaan baxaynin? Waxay tiri hooyo, maya, ma baxayno, dadkii aan u soconay ee inala ballansanaa, yacni reerkii gabadha, waxay yidhaahdeen hawl iyo waxbaana qabsatay, waxbaa si naga noqday, cudurdaar bay muujiyeen, marka way ina fasaxeen maanta. Markaasaan idhi way ina fasaxeen maanta, ma maanta ina fasaxeen mise si fiiha abadanaba inoo fasaxeen? Hooyo, mar kasta adigu maxaad cudurdaar u raadisaa? Waan ogahay duruufta aan ku jiro, adiguna waad ogtahay. Waxaad isku daydaa mar walba inaad niyadda ii dhisto, waxa xaqiiqada aad ka meermeerto. Xaqiiqada meesha ka jirta waan dareemaya anigu. Gabadha markii hore waxaa laga yaabaa waalidkeed inay ku qanciyeen, waalidkeed ay rabeen, adiga iyo habaryar ay waalidku idinla hadleen. Ugu dambeyn markay sheekadii dhabdhab noqotay, wiilkii gabadha in la istusa ay maraysana, inay gabadhu tiri anu ninkaa ma rabo, kadibna ay reerku is yidhahdeen dadku intayna idiin imanin idaan ku ceeboobin, hadda iska fasaxa. Waa sidaasoo ma aha? Waan dareemayaa wax walba anigu waan dareemayaa hooyo, dhib malaan kuhi, wax dhib ay leedahay ma jirto. Sidii baan iskaga joogay oon dharkii iyo labiskii iyo wixii la iigu bixiyey oo dhan aan iskaga bixiyey. Waa niyad jabay maalinka, sababtoo ah markii hore hooyadiinba kolba gabadh ii dooni jirto, kolba gabadhunba ay soo diidi jirtay. Gabadh intay ii ogolaatay, magaaladii kasoo safray darteed aan tuulo u imid, la ii labisay, maantao dhan aan sugi la'aa, aan islahaa gabadha talow sidey u eg tahay, gabadha ku aqbashay, gabadha adoo xaaladan ku jira ku aqbashay, gabadhaas wallaahi waa inaad abaal u haysaadaan ishayay. Haddana ugu dambayn waxaa layidhi wixii aad niyadaadii rajadaadii waxba kama jiro. Maalinkaa qalbigaa iga yara jabi gaadhi, laakiin haddana waxaan isiri dhib male, ka gudub waxaas, waad ka gudbaysaa, marnaba haw jixin jixin. Mar walboon murugoodo, aan ooyo, aan wax igu dhaco, Doctoreysa Xabiiba hadalkeedii baan soo xasuustaa. Waxaan go-aansadaa mar walba inaan waxaan ka gudbayo. Waxaan go-aansadaa marka farxadda inaan qasab anigu ku keenoon ku raadiyo. Adeerkii Maxamuud ahaa een isbaranaynay, een caawinayeen, gaadhigayga siinayay, markii aan gaadhigiisa u geeyey wuxuu i weydiiyey maxaa tuuladan kasoo doontay, adigu yaa tahay, tuuladan yaa kuu degan, yaad u timid? Waxaan u sheegay inay habartay tuuladan degan tahay, aabbaha iyo hooyadii walaaladay iga soo horeeyeen, shalay ay soo tageen.
Tuuladan gabdhaheeda mid kamida la isiinayo. Wuxuu igu yidhi marka khayr haddii gabadhaas markii lagu siiyo, waxaan u sheegay inaan aragti u socdo. Aragtidaas hadday hirgasho, waxaas uu idiin hagaago, waxaan noqonayaa arooskiina dadka kasoo qaybgalaya. Anna waxaan idhi waxaa tahay qofka ugu horeeya ee la casuumo. Maalinimadii subaxii sidii bay wix walba ku baaqdeen. Anoo qolkaygii iskaga jiro, qolkii guriga habarar kamida iskaga jiro, isoo wacay adeerkii. Wuxuu yihi, haye khayr adeer, arintii ma kuu hirgashay? Waxaan idhi maya, ma hirgelin. Waxaan idhi ma hirgelin, arintii iima hirgelin, laakiin alxamdulilah wax iga qaldan iyo wax niyad jaboon dareemayaa midna ma jirto. Waxaan iskaga noqonayaa magaaladaydii baan iskaga noqonayaa, caasimadii, howlahaygan iska sii wadanaya. Marar fara badan baan arrintan oo kale la kulmay, yacni sidan oo kale qof intuu ballan la iga qaaday, la isoo kaxeeyey, waqti la iga dhumiyey, haddana la igu yiri gabadhii way ku diiday. Arrintan oo kale ma arag, laakiin marar fara badan bay hooyaday intay gabdha ii doontay mar walba i tirahdo gabadh baan kuu helay, gabadh baa lagu siinaya, unbay ugu dambeyn gabdhuhu i diidaan. Marka dee yaa yeelaya qof xaaladaydoo kale ku sugan? Gabadh yeelaysaa ma jirto. Waa alxamdulilah, laakiin xaaladda aan ku suganahay waan ku qanacsanahay, alxamdulilah. Adeerkii wuxuu yidhi waxaan kugu casuumayaa qaxwe, meel baan iskugu imaanaynaa, si fiican baan u sheekaysanaynaa. Waxaa tahay nin yaroo nin rageeda, wallaahi inaan kula sheekaystaaban rabaaba, bal ka waran? Waxaan idhi waayahay. Aniga adeerkii waan is aragnay, waan sheekaysanay. Wuxuu i weydiiyey marka maxaad jeclaan lahayd mustaqbalka inaad samayso? Waxaan idhi markaa waxoogaa lacag baan iska aruursadaa, lacagahaygii mushaharkii iyo waxbaan helaa, naadiga aan ku jiro xataa lacag baan ka helaa. Lacagahaasaan waxaan rajaynayaa inaan ganacsi iskaga samaysto oo ganacsi inaan furto ayaan rabaa. Adeerku wuxuu ii sheegay isaguna inuu ganacsado yahay, ganacsado weynoo tuuladan iyo tuulayaasha ku dhadhowba uu ganacsado ka yahay ayuu ii sheegay. Sidoo kale gurigiisa uu hortaagnaa een gaadhiga kaga soo horqaadanaybaaba wuxuu ahaa guri weyn oo qasri camala. Gudihiisa ma araga, laakiin korkuuba dee guri aan isdhahayba guriga saan u weyn u qurux badan maxaa tuuladan looga dhisay, anaaba isdhahayba gurigiisa markaan arkay. Way caddahay marka qof ganacsadaha oo hantiilaa inuu yahay. Wuxuu ihi dariiq baan isku baranay, meel jid ahaan isku baranay, haddana waxaaban moodayaaba markaan kula sheekaysanayo, yacni markan aan kula joogo, sida qof aan zamaan isnaqaanay oo kale, mid wiilashayda kamida camal baaban kuu aaminayba. Waxaan rabaa inaan kugu casuumo casho, adiga, hooyada, aabbaha, walaalada, dhammaan intiina magaalada ka yimid oo dhan. Aniga ayaad ii casuumantihiin caawa, waxaadna imaanaysaan gurigayga. Waxaan idhi waayahay, waa maqbuul, waa dalabkaaga iyo casuumadaad noogu yeedhay, waa la aqbalay. Waxaan kusoo noqday gurigii habaryar. Waxaan u sheegay hooyo iyo habaryar iyaan u sheegay oon idhi oday noocaasoo noocaasoo shalay isbaranay, odaygii aan caawinayay baa wuxuu rabaa inuu caawa ina casuumo. Habaryar waxay igu tiri odayga magacii waxaa la dhahdaa Maxamuud hebel hebel. Kunyadiisa markaan sidaa ugu sheegayba habaryartay way yaabta, waxay tiri alla odaygaas waa oday wanaagsan, waa odayga ugu qanisan tuuladan iyo tuulayaasha ku dhadhow oo dhan, aniguna waan idin raacayaa. Dee hooyada iyo aabbaha unbuu igu yidhi iyo walaalada, may, ana waan idin raacayaa. Waxaan rabaa kulaha markaan idin raaco haweenka deriska inaan ugu faano waxaan tegay guriga reer hebel oo kasoo casheeyey, gurigaasaa la igu casuumay shalay, gurigaasaan ku maqnaa, bishii hore marbaan gurigaa tegay, walaalkay iyo walaashay iyo ninkeedii caruurteeday casuumeen, anna waan raacay. Intaa inaan idhaahdo bes oon haweenka tuulada ugu faana ama raba, wallaahi inaan idinka hadhaynin kulaha, waan idin raacayaa. Waan tagnay gurigii. Markaan tagnay waxaana loo soo dhaweeyey si aad u qurux badan. Gurigu waa guri aad u malaysid qasri. Waxaaban isiri tuuladan yari nasiib badana qasriga sidan u weyn haddii laga dhisay. Wallaahi qasrigana waa qasri aada u weyn oo aada u qurux badan. Wuxuu ku fiicnaa meel badda jambigeeda in laga dhiso, wuxuu ku fiicnaa magaalada caasimada, maya, wuxuu ku fiicnaa meel cagaa. Yacni qasrigii markaan arkay meeshii uu ku fiicnaa in laga dhisaaban hal saac ka fikirayeyba. Kabacdii waana lasoo kaxeeyey, meeshii raggaana la geeyey, hooyo iyo habaryar iyo wixii rag iyo dumar ahaa waana la kala saaray. Miiskii baa la yimid, cashadiiyo wixii baa lasoo wada keenay, dhammaan waa la casheeyey. Annagoo iska sheekaysanayna odaygii ahaa adeer Maxamuud muxuu yidhi, ninka la yidhaahda Cabaas waxaan doonayaa inaan siiyo mid gabdhahayga ka mida. Ma weydiisanin anigu, ma aanan weydiisan, isagoonbaa ila soo doontay, waxaan siinayaa mid gabdhahayga ka mida. Dadkii meesha fadhiyay oo dhan way farxeen, welibana way sacbiyeen, laakiin anigu waa naxay, waan naxay, waan yaabay. Saasaan indhaha u taagay. Markaasaan idhi adeer makaarunbaa gabadha aniga iyeelaysayay tahay? Markaasuu yidhi way ku yeelaysaa, waxaa tahay nin raga, waxaa tahay qof wanaagsan, naxariis badan, naxariista iyo aaminaada iyo dadanimada iyo bini-aadanimada ay kusii dambaysaa tahay.
See laguu diidi karaa? Xaggeed la-dahay? Soo nin raga ma tihid? Waxaan idhi haa, laakiin madaxa intaan xoqxoqdayso gabadhu malaha dee hadday hadhow idiidana, hadda niyad jab aan ka bixi lahay, maalin kasta gabadha idiidaayo. Maya, wuxuu yidhi, anigu wax aanan hubin marka horeba kuumaba sheegeenba. 2 beri kadib, 2 beri bas kadib, gurigaygaad ku casuumantihiin, waxaana idiin qabanayaa nadaradii sharciga ahayd, is aragtidii sharciga ahayd. 2 beri kadib baan gurigii nimid. Labadii beri miyaan sugi karaaba? Marna waxaan isle naftaada rajo ha gelinin, nafyahay joog, rajo beena ha isgelinin, joog, hadda gabadhan way ku diidi doontaa. Marna waxaan iska sawiranayaa mustaqbal oo waxaan isle mustaqbalkii ifayo odaygu sheegayay, ducadiisi waaba laguu aqbalay, waaba tanba tii u horreysay waata. Yacni farxad, niyad jab iyo murug baan tuulada kala noqon rabay, farxad baaba igashayba aana filaynin. Gurigiisii baan tagnay 2 beri kadib. Gabadhii baa la ii keenay oo cabitaan iyo alaab la iigu soo dhiibay. Agtayday soo fadhiisatay, waa gabadh qurux badan. Cabaar markaan aamusnaabaan dee karti iska raadiya. Waxaan ku yidhi, magacaa? Waxay tiri, waxaa la yidhahdaa Najwa. Waxaan idhi, Najwa, hal su-aal baan ku weydiinayaa adoo raalliya, maxaad ii dooratay anoo sidana? Waxay igu tiri, waayo waxaa tahay nin raga. Way kacday, wayna iska baxday. Ereygaa basay i tidhi, nin raga ayaa tahay, sidaas ayaana kugu doortay bay tidhi. Yacnii qofku markuu doonayo inuu qof doorto, waxa keliyuu ku doortaa waa qofnimadiisa iyo shakhsiyadiisa, ma aha wuxuu haystay iyo siduu u egyahay, waxaa ma aha. Anoo gabadhii ku qancay oo faraxsan oo la yaa rabbi, ilaahow ayna ballanta ka bixin, ilaahow ayna ka noqonin, baan gurigaygii kusoo laabanay. Waxaana lagu yidhi marka muddo hal isbuuca kadib waxaa dhacaysa xafladii oo maxaa la dhihi jiray, xafladii la odhan jiray faraantigeliskee doonista iska dhacday, xafladii doonista. Waalidkii waxay dhadeen marka waa baxaynaa, isbuuc kadib baan soo noqonayna. Aniga waxaan idhi abadan lagama yaabana, ma baxayno, tuuladanaan joogaynaa isbuuca, guriga habareer baan joogaynaa, gabadhaa marka la isiiyo unbaan tuulada ka tegaynaa. Tuuladii markaan anagoo sugayna gabadhii xilligii ay ka gaadhaysay, maxay ahayd, ballantiina loo qabtay xilliga doonista, ayaa waxaa isoo wacday Doctoreysa Xabiiba. Doctoreysa Xabiiba waxay ka shaqaynaysay muddo dhan 2 sano sidii dhakhtar dibadda wadanka ka baxsan la iigu geyn lahaa, dhakhtar aada loo ammaanay oo wanaagsan oo qaliimada, yacni qaliimada halista ah sameeya, dee qaliimada 50-50-ga, qofka la yidhaahdo markuu galo qaliinkan ama wuu lagu guuleysanayaayo wuu bogsanaya ama wuu dhimanaya, qaliimada noocaas oo kalea dhakhtar sameeya oo Baariis jooga, wadanka Faransiiska, dhakhtarkaasaan u baahnaa inaan la kulmo. Marka waxaan dhakhtarkaas lacagta intaa la eg, lacagta ku baxaysa waa lacag xadka ka baxsan, marka lacag intaa la eg anigu ma hayaan ku idhi oo ma aadi karo isbitaalka. Waxay tidhi, anaa waxaan ka shaqaynayaa say dowladdu kuu geyn lahayd isbitaalkaas. Muddo anigu waan iska iloobayba, marka waaban iska ilaaway iyadu, laakiin may iloobin. Muddo 2 sano ahay ka shaqaynaysay siday dowladdu igu qaadi lahayd ee la igu geyn lahaa Faransiiska, qaliinkaana aan usoo geli lahaa. Anoo sugaya marka isbuucii gabadha markii la ii dooni lahaa, anoo sugaya, doctoorasadiiba ay soo wacday. Waxay igu tiri, mabruuk, bishaaro, maanta waxaan ku wadaa war farxad leh. Doctoorasadaydii waxaan idhi, khayr Allaha ku siiyey, adigu mar walbaba waxaan farxad ahayn maba sheegtide, bal ii sheeg maxaad ii wadaa? Dowladdu way ku aqbashay inay wadankaasi kuu qaado, waraaqahaaga, baasabooradaada, fiisahaaga, adduunyadaada, waxaagaad isku diyaarsanaysaa. 2 bilood kadib, 2 bilood bes kadib waad baxaysaa oo waa lagu qaadayaa. Aad baan u farxay, dhakhtaradiina waan u mahadceliyey. Waxaan ku uri, wallaahi aniga ay xataa igu saabsanayd arrintu waan iloobay, adigu maad iloobin miyaa? Waxay tiri, sideen u iloobaa? Soo ballankaama qaadin? Ballankaygii waan ka soo baxay. Waxaan ku yidhi marka aniguna war farxad lan ku wadaa dee, maanta waa maalinkii farxadee. Haye, gabadh baa la isiiyey, i ogolaatay, aabaheed baa isiiyey, iyaduna way i aqbashay. Dhowr beri kadibna waxaa dhacaysa doonistii. Marka la ii doonay, doonistu dhacda kadibna waxaan soo aadayaa magaalada, dhakhtarkaasaan aadayaa. Dhakhtarka markaan kasoo noqdana biidnillaah waxaa dhacaya arooskayaga. Dhakhtaradii way faraxday, anna waan farxay, way ii mahad celisay, waan u mahad celiyey, sidii baan isku macasalaameynay. Isbuucii wuu dhammaaday. Waxaan tagnay gurigii qasrigii ninkii ahaa adeer Maxamuud gurigiisii. Aniga gabadhii sidiibay doonisteedii ku dhacday. Faraantigii dahabka lasoo iibiyey baa gabadhii loo geliyey. Faraanti dahab oo qaali ay u geliyaan Carabta gabdhaha marka la doonanayo. Inkastoona garanayn anu faraantigaas sharcigu wuxuu ka qabaday, koley gaaladan baan ku arkay iyagoo faraanti gashanaye gaalada, laakiin faraantigeliskoodu dee wax weyn buu uga dhigan yahay Islaamka, wax weyn ugama dhignay, meherka unbaa inaga wax weyn inooga dhigan. Waxaan kasoo tagnay tuuladii anigoo aada u faraxsan, waalidkay oo faraxsan, walaaladay oo faraxsan, anagoo mabsuud ah. Tuulada markaan sii aadaysaan u faraxsanaayoo kale Baan u faraxsanahay, laakiin farxadaha kala duwan. Labada qof, midaan u socday iyo midaan soo helay baa kala duwan. Waxaan yaqiinsaday oon xaqiiqsaday wuxuu Ilaahay kuu qoray uun inaad helayso. Waxaan isiri, marka hadduu gabadhan Ilaahay kuu qoray waad heli. Midii aad ilaa yaraantaadii ku riyoonaysayna waad weyday, tii aad u soo safartay daraaddeed tuulada u aadayna waad weyday. Mid qariiboon ku aqoonin, adna aadan aqooninna way ku aqbashay. Ilaahay maalinkuu gaadhigaasi jidka ku halaabayay adiga sababtaabuba u haleeyeyba. Rabbiga raxmaankaaba adiga kuu soo diray odaygaasi si uu kuugu duceeyo oo gabadhiisa kuu siiyo inaad caawiso. Ilaahay baaba kuu soo diray. Magaaladii baan imid, magaaladeydii Madiine. Markaan sidaa ugu soo laabtayba waxaan horay ka bilaabay ijraa'aadkii la iga rabay, yacni processkii aan ku bixi lahaa ayaan horay ka bilaabay. 2 bilood keliya markaan joogay waxaygii oo dhan isku dubaritay, adeer Maxamuud iyo gabadhiisiina aan iska warhayno, waan baxay. Waan u sheegay inaan baxayo oo qaliin noocaasoo halisa aan galayo. Najwa waxay igu tiri, "Looma baahna, sida aad tahay baan kugu jeclaaday oon kugu rabaa oon kugu aqbalay, maad iska daysid qaliinka halista ah?" Aabbahay iyo hooyaday iyo adeer Maxamuudba way ila taleen. Waxay igu yidhahdeen, "Qaliinkaas iska daa, sidaadanaad ku fiican tahay, waxba kaama maqnay." Aniguna waxaan idhi, "Maya, waa markii ugu dambeysay, waan tijaabinayaa, insha Allah waxaaba laga yaabaa inaan ku guuleysto." Laakiin markaan Baariis tegay een dhakhtarkii tegay, yacni isbitaalkii baan leeyahay aan tegay, markaa waa naxay, waan cabsaday. Cabsi markii hore aan hayninba ay gashay, waayo waxaan saxeexayaa dhimashadayda ama noloshayda. Dhimashadaydaan anigu gacantayda ku saxeexayaa. Qaliinkan inuu halis yahay xataa dhakhtarka samaynaya wuu ii sheegay. Waan ka noqnoqday, waan warwaray, waan warwareegay, waan warwareegay. Ugu dambeyn dhakhtarkii waxaan ku yidhi, "Wax yaroo waqtiga isii." Laba ragcaan tukaday, waan istikhaaraystay, Ilaahay baan baryay. Waxaan idhi, "Yaa Rabbi, mar walba naftaydu adiga gacantaaday ku jirtaa. Haddii ay saacadaydu dhammaatayna qaliinkan waan ku dhimanayaa. Haddii aanan xataa qaliinkan samaynin, anoo kursigayga iskaga fadhiyaan dhimanayaa, soo maaha? Ammaanadaydu goortii aad amar ku bixiso in lasoo qaado waa la iga qaadayaa. Adduunyada Rabbiyow, hadday saacadi iiga sii dhiman tahay qaliinka markaan kasoo baxo, yaa Rabbi, Ilaahu lugahayga igu istaaji. Haddii kaloo saacadaydu sidaa ku dhammaatana waan ku qanacsanahay mar walba, Rabbiyow, qadartaada iyo qadahaaga waan ku qanacsanahay." Ilaahay baan baryay anoo le, "Yaa Rabbi, Ilaahu dariiqa saxdaa ma garanay, adaa garanaya, igu hanuuni, Ilaahayow igu toosi." Ugu dambeyn go-aan baan gaadhay. Qaliinkiina waa la galay, qaliinkiina waa lagu guulaystay, lugahaygaana ku istaagay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markii la ii sheegay inay qaliinkii lagu guulaystay, 100% naajix uu noqday, Ilaahay baan u sujuuday sujuudu shukri, anoo gacmaha kor u taagayaan Ilaahay u mahad celiyey oon idhi, "Shukran yaa Rabbi, waxaa tahay Rabbi naxariis badan, addoommadiisa u naxariista, qofkii baryo maqlaya oo baryadiisa ajiibaya. Rabbiyo waad mahadsan tahay, ducadeydii waad iga aqbashay, dariiqii saxdahaana waad igu hanuunisay." Waayo waxaan aad uga labalabaynay oon ka baqayay qaliinka magasha ama iskadaysa. Wadankaygii markaan joogay qaliinka waan ku qanacsanaa, waan kusoo ordayay. Laakiin markay sheekadii dhabdhab intay noqotay, qolkii qaliinka hala galo markay noqotay, markaasaan walwalay oon ka warwareegay, saan u warwareegaya. Ugu dambeyn waan istikhaaraystay, sidaas ayaana ku aqbalay, Ilaahayna wuu igu guuleeyey. Lugahayga anoo ku socda baan bilooyin kadib waxaan kusoo laabtay wadankaygii. Maalinkii ugu horeysay een labadayda lugood ku istaagay, intaan labistay baan waxaan iska qaaday sawir, waxaan soo dhigay social mediahayga anoo leh, "Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ugu dambeyn waxaan ku istaagay labadeyda lugood oo Ilaaha awoodala wuxuu ii soo celiyey laxaadkaygii." Qaraabadaydii, asxaabtaydii, dadkii oo dhan dhammaan way wada arkeen sawirkaas, aad bay ugu farxeen. Laakiin dadka sawirkaa arkay waxaa ku jiray Wi'aam. Wi'aamoo dee nolosheeda wadatay, guursatay, caruuro dhashay, iska ka ilowday aniga. Wi'aam ayaa ku jirtay. Waxayna ii soo qortay oo igu tidhi, "Waan ku kalsoonaa anigu mar walba oo waan aaminsanaa inuu Ilaahay laxaadkaaga kuu soo celin doono, laakiin umaana jawaabin, waxba xataa waad mahadsan tahay ma dhihin." Waayo waxa ay soo qorayso inuu been yahay oo iska soo qoraysa hadda waan ogahay. Hadday aaminsanayd, ku kalsoonayd inaan socon doono, lugahayga ku istaagi doono, maxay iiga tagtay? Waxaan go-aan ku gaadhay inaanan xataa shukran dhihin, commentigeedana xataa like aana saarin, oo aan iska jaahilsiiye, yacni iska dhagamariyo, waxaan arkin camal aan iska dhigo. Sidaa markaan u imid wax yar kadibba waxaan idhi, "Waxaan rabaa anigu in la ii diyaariyo xafladaydii arooska, la ii qabanqaabiyo, aniga iyo Najwa guurkayga in la qabanqaabiyaan rabaa. Maalinta meherku uu dhacayo isla maalinkaasuuna aroosku dhacayayo la iisoo galbinaya xaaskayga." Aad bay waalidka iigu farxeen, adeer Maxamuud, Najwa, dadkii dhandii, qof walba wuu igu farxay. Laakiin aniga farxadayda.
Lama soo koobi karin. Aniga iyo hooyaday unbaa isku farxad ahayn, waayo bini aadanka igu faraxsan oo dhan inay igu faraxsan yihiin waan dareemayay, waana arkayay, laakiin qofka keliya een si dhaba farxadiisa u dareemayay waxay ahayd hooyaday. Anigii Najwa sidii ayaan isku guursanay oo nin iyo xaaskiisii ku noqonay. Anigu markii horeba waxaa niyadeyda ku jiro, maskaxdeyda ka guuxayay inaan noqdo ganacsade, mashruuc ganacsi aan furto. Lacagtii anigu aan haystay, Najwo aabaheed baa wuxuu iigu daray lacag, wuxuuna igu yidhi, yacni si aan u qaato lacagta, dayn bay kugu tahay, waad ii soo celinaysaa oo tartiib tartiib ayaad iigu soo gudaysaa. Waxaana furtay ganacsi. Ganacsigaygiibuu Ilaahay ii barakeeyey, reerkaygii Ilaahay wuu ii barakeeyey. Weli ninkan la yidhaahdo Cabaas qisadiisa markuu soo warinaya aabbo ma noqonin, laakiin wuu ganacsadaa, xaaskiisii way u joogtaa, lugihiisiibaa usoo noqday, wuu soconayaa, magaaladiisuu xaragoonayaa. Wuxuu yidhi kursigaygii yaa shayga keliyan aadka ula yaabay wuxuu yidhi aan ku socon jiray markii aan naafada ahaa waan haystaa buu yidhi. Kursigayga inaan ilooboon meel ku tuuro lagama yaabana, waan soo qaatay buu lugahayga markaan ku istaagay Faransiiska ku maqnaa, kursigayga waan soo qaatay, waan la imiday, waan haystaa ilaa hadda, meel ayuu ii yaalaa. Waayo mar walba oo aan kursigaa arka, mar walba Ilaahay baan ku xamdiyaa oo aan u shukriyaa. Rabbi raxmaan, laxaadkiibaad iga qaaday, kursigaasaad igu fadhiisisay, laxaadkaygiibaad ii soo celisay, awooddaadaad haddana kursigaa igaga kicisay. Waxaan kursigaa u haystaaba mar walba si aanan nicmada aan ku suganahay aanan u iloobin, mar walbana Ilaahay inaan ku xamdiyo oo aan ku shukriyo si aanan u iloobin. Kursigaygii wuu ii yaalaa buui, hadda guriguu ii yaalaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayow caafimaadka iyo laxaadka iyo wax walban haysano adaana siiya, waan kaaga mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xaaladaha, duruufaha, danta, dhaqaalo la-aanta, caafimaad la-aanta, yacni wax walba waxaa lagu kala bartaa bini aadamka. Gabadhii ahayd Wi'aam, ninkii ay dooratay ee ay isdoorteen isagoo lugihiisa ku socda naafanimo ayay uga tagtay. Gabadhii ahayd Najwa ee ninka naafada naafanimadiisa ku dooratay ee raaliga ku noqotayna waxaa loo aroosiyey oo loo galbiyey isagoo lugihiisa ku socda oo xaragoonaya. Waa adduunyada ayaaba iska noocaasa, bini aadamkuna saasay u kala duwan yihiin, noocyadaas aad arkaysaan ayayna ka kooban yihiin. Laakiin shayga keliya iyo muhiimadda ama cibrada aan qisadan ka qaadanayna ayaa wuxuu yahay inaan mar walba Ilaahay ku xamdino oo nicmooyinka aan ku jirno mar walba aan xasuusnaano, iyo qofka markay dhibaata ku dhacdo inuuna isdhiibin. Dhibaata qofka markay ku dhacdo marnaba inuuna isdhiibin, marnaba aadan yacni ku qancin waxaan inaad ku waaraysid. Mar walba aad tirahda alxamdulilaah, waxaan aan ku suganahay waan ku sabrayaa imtixaankan, alxamdulilah, waana ka gudbi doonaa. Midna ogaada, imtixaanada aad maqlaysid iyo ibtilooyinka biniaadamka ku dhacay Ilaahay uu ku imtixaamo ma aha waxayna awoodi karin. Ilaahay waa qafuuro raxiim, awoodeenna iyo tabarteenna yarta ana wuu ogyahay. Wax aynaan xamili karin oo yacni fowqa daaqad ah, fowqad wax aynaan xamili karin oo aynaan u adkeysan karin oo awoodeenna ka baxsan, Ilaahay inagumaba itixaamaba. Wax kasta oo Rabbi uu addoommadiisa ku imtixaamo waa waxay u adkeysan karaan oy xamili karaan. Hadday ka gudbaanna abaalmarintooday helaan dee aakharo iyo adduunba. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka ayaa like la saaraa, asxaabta qaaligaha. Channelka subscribe baa la dhahaa, waa lagu soo biiraa si faamilkeena dee aynu kor ugu qaadno. Videogana waa la share garayaa, asxaabtaada lala wadaagaa. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waana idin wada jeclahay sida aad ii jeceshihiin oo kalean idiin jeclahay. Allaha idin jeclaado, Jannaatulfirdows alaclaa Allaha inagu kulmiyo. Haddaad nala soo bilaabatad halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.